Anaa Xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur, waxaan aada iyo aada halkan uga tahniyadeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaanadii baarlamaanka iyo guurtida. Waxaan ku salaamayaa 144-ka qur-aanka, 144-kii xildhibaan ee u codeeyey maalgelinta caalamiga ahayd ee saldhigga military iyo maalgelinaha kaleba sida wacan u codeeya. Waxaan idinku salaamayaa 144-ka qur-aanka. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin ansixintii, waxaasna waa waajibkiinii laydii doortay. Mar kastana waxaan xildhibaanada baarlamaanka iyo guurtida ku gubaabinaya kuna dhiirigelinaya inay horumarka waddanka iyo qarankaba ay sidaa iyo si kasii fiicanba uga howlgalaan oo ansixiyaan. Dee macquul maaha iyadoo le dadkiina wax loo qabanaya haddana aanu diidno, isma qabanayso, isma qabanayso. Marka aad iyo aad baan uga xumahay intii xisbiga sheeganaysay ee maalin walba haddana codka dadka ka doonaysa, haddana dadkooda laha bakbaktiyaan. Yaan fakriga laga saarin, yaan saboolnimada laga saarin, yaan shaqo abuur, yaan dhalinyartu helin. Dee isma qabanayso. Berrina cod bay doonayaan. Waxaan leeyahay, maxaad cod kaga doonaysaan dadkiini haddaad leedihiin iyayna horumarba loo keeni? Soo berri haddaad talada dalka ku guulaysataanna soona baktiin maysaan oo ummaddiina baktiin maysaan. Waxaan ugu soo u baaqayaa inay xisbiyada mucaaradka ah, weliba xisbiga Waddani, inuu ka qayb qaato horumarka dalka, inuunu ka soo horjeesan horumarka dalka. Waayo weliba maanta adaa cod dadka ka doonaya. Haddaad cod doonaysana dee waa inaad dadkaagan u shaqaysaa. Haddaad duwatoba adigaan taladii dalkaba qaban aad tiraahdo ma ogoli wax alaale wixii horumara. Idinku bogaadinaya inay horumarka dalka iyo sida shaqo abuur loo heli lahaa, sidii fakriga iyo saboolnimada looga bixi lahaa in laga wada qayb qaato. Aad iyo aad baan u tahniyadeynayaa xildhibaanadii golaha wakiilada iyo kuwii guurtadaba iyo guddoomiyaha guurtada Saleebaan Maxamed Aadan iyo guddoomiye Baashi, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastoo jecel horumarka dalka.